Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen ka gobol ahaan xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaana uu sheegay in bulshada reer Somaliland gaar ahaana reer Hargeysa ugu baaqayo in si nabadgelyo leh ay uga qayb qaataan xuska 18-ka Mey, islamarkaana uu qof kasta nabadgelyada dhinaciisa ka ilaaliyo. Waxaana isagoo amuurtani ka hadlaya uu yidhi:
Haddii Alla idmo, Ilaahayna gaadhsiiyo berri weedhin Meygii. Marka u horeysa Ilahay waxaan ka madnaqaynaa Ilaahayna gaadhsiiyey nabadgelyada nagu soo gaadhsiiyey 17-ka. Ilahay waxaan ka baryaynaa 18-ka in nabadgelyada nagu dhammaato. Shacabka gobolka Maroodi Jeex waxaan usoo jeedinaynaa hambalyo sida fiican ee diiran ay maalinta taariikhiga ay qiimaha badan noole ay usoo dhaweeyeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada Ilahay inoo adkeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan culays weyn saaray oo qiimaheeda garanayo, odayaashii ugu waaweynaa ama odaygii ugu weynaa dalkan halgankii iyo yaratay waayo aragnimadii ugu weynaa leh. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Gobollada dalka anigoo ku hadlay afkii barasaabada, hambalyadii waan kaa gudbinaynaa, hadiyaddii aa gobollada noo gaadhsiisayna waa kaaga mahad celinaynaa ay ahayd qalabkii ee dhin Mayga loogu dabaaldegi lahaa. Marka xigta shacabkaan u mahad celinaynaa sida fiican ay u diyaargaroobeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalka aan samaynay iyo diyaargarowga inaan ku darno inay nabadgelyada ilaashano. Haddii markaynu isu nimaadno ciidamadeena way shaqaynayaan, ammaanka waa sugayaan, laakiin waxaan rabaa in la is ixtiraamo. Haddii qofba qof damco inuu jiiro, waxaa dhici karta in qof weyn la jiiro ama yarolatay dhibaato kale inagu timaado. Aada iyo aad baan uga mahad celinaa shacabkiisu ay usoo diyaargaroobeen. Gobol ahaan waxaan leenahay guddoomiyaasha degmada horena waa isu farnay, haddana waa isfaraynaa, hala diyaargaroobo. Diyaargaroobo waxba inooma hadhin, saacadaha inaga xigay ee dhin Meygii waa 12-ka caawa inoo bilaabmaysaa. Dabaaldegi waaba kusii jirnaa, wayna kaa labisano yarolatay waxaynugu talagalnay sidana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nabadgelyo inoogu. Shacbiga cuqaashu waxay ka mid yihiin dowladday ka mid yihiin, waayo caaqil wuxuu xukumaa dhowr kun oo qof. Waxaan u mahadcelinaynaa cuqaashu sida fiican ay u shaqeeyaan ee qaranka ula shaqeeyaan ee nabadgelyada uga qayb qaataan. Waxaan leenahay dadkeennu ha ogaadeen cuqaashu miisaanka ay ku leedahay qarankeenna. Marka xigta shacabkeenna waxaan u diraynaa baaqaan u dirnaa waxa weeye in nabadgelyada ilaashadaan. Qof walboo reer Somaliland isafuro oo askari noqdo, ma aha inaynu nahno askarteenna waa ilaalinaysaa. Haddaynu inagu wada shaqayno oo qofkaan ka shakino iyo dambiilaha iyo jin iyo jaanka iyo qawleysatada ku shaqaysanaysaba aan u sheegno ciidamadeena, marka waxu fududaanaysa inay naga qabtaan intuuna inaga dhibaatayna gaadhsiin oo qof miskiin oo shacbigeena ka mid oo halkaa iska maraya aan dhibaata gaadhin. Waxaa dhici kartaa Ilaahay ba inaguma keeneen. Hadda idinku hadda nabadgelya halka kusoo gasheen soo ma? Hadda nabadgelya ku wada fadhinaa, ka baqi mayno. Miyaynu ka baqaynaa in layna qarxiyo? Waxa weeye waa dadaal ciidamadeenu sameeyeen. Waa aragteen ragga kale oo idla midkaa ee saaxiibadeenu gobollada kale ee Soomaaliya jooga dhibaatada haysataa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa shacbigeenna aan faraynaa in isha la wada furo, nabadgelyada la wada ilaaliyo dhammaanteenba, mas-uul qaran iyo mid shacab, kulligeen waxaynu nahay askar.
Cabdiraxiin Buul Ismaaciil, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.